Weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo aad inoo maqlaysaanba, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay howlgallo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, Imaaraadka Carabta iyo Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya, dadkii ku dhaawacmay duqeyntii ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo oo la gaarsiiyey qaarkood magaalada Muqdisho, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay inuusan ku qanacsanayn dib u eegista lagu sameeyey guddiga wax ka beddelka oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana qodobka aad ku dhageysan doontaan waxa uu noqonayaa saraakiil lagu dilay weerar isqarxin ahaa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Inta aad dhegeysateen waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba subaxnimadan maanta. Waxaasi ambaqaadaya anigoo ah Shariif Suuriya Xaashi. Imaaraadka Carabta iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya. Waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa kulan ku yeeshay safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan Al Mahdi iyo ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya Soomaaliya. Inta uu kulankan socday, labada mas-uul waxay kaga wada hadleen arrimo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa iskaashiga u dhexeeya Imaaraadka iyo xafiiska UN ee Soomaaliya, habka waxqabadka wadajirka ah ee lagu taageeraya amniga iyo xasiloonida dalka, iyo horumaro dhowr ah oo guud ahaan laga sameynayo dalka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya waxa uu u mahad celiyey ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan sida uu u doonayo xoojinta xiriirka ka dhexeeya safaaradda Imaaraadka iyo sidoo kale xafiiska UN ee Soomaaliya. James Swan ayaa isna dhankiisa ku ammaanaya dadaalka joogtada ah ee Imaaraadku ku taageeraya geedi socodka amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo mashaariicda horumarineed iyo bini-aadinimo ee ka fulinaysa dhammaan gobolada kala duwan ee dalka dowladda Imaaraadka Carabta. Qaramada Midoobey ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka caawinaysaa dhinacyo fara badan, hase yeeshee dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo xiriirkooda uusan wanaagsanayn.
Adi uu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi ina siinayay. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay weli howlgallo ka wadaan deegaano kala duwan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dagaalo culus ay kula galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta, wasiirkeeda Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu sheegay In howlgalladan ay yihiin kuwa deegaano badan lagula wareegay, islamarkaana khasaare xoogan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ciidamadu ay ka fulin doonaan deegaano kale oo ka tirsan dalka. Waxa uuna ugu baaqay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha kale in ay kordhiyaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxaa dagaalo xoogan oo ku dhex maray deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar iyo degmada Raagaceelle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay in ciidamadu ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo horey ay u maamulayeen ururka Al-Shabaab. Dadkii ku dhaawacmay duqeymaha ka dhacay gobolka Gedo oo iyaguna la gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qodobkaasi wuu inoo soo socdaa, balse Nabadoon Cabdi Gardheere waxa uu adkeeyey fikirka golaha kacdoonka gobolka Hiiraan. Faahfaahin ku aadan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Gelinkii dambe ee shalay waxaa deegaanka Burqaniyo ay ku sugan yihiin ciidamo fara badani oo la magac baxay golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan, islamarkaana uu horboodayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, lagu wareejiyey boqolaal ciidamo ah, kuwaasi oo markaasi lagu wareejiyey islamarkaana ay ku wareejiyeen qaar ka mid ah nabadoonada. Waxaa halkaasi gaaray nabadoono, markaasi sidoo kale odayaal dhaqan oo iyagoo markaasi sheegay inay taageersan yihiin golahaasi kacdoonka la magacbaxay ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Nabadoonadii shalay halkaa gaari waxaa ka mid ah nabadoon Cabdi Gardheere, waxaana uu adkeeyey fikirka golaha kacdoonka ay halkaasi ku joogaan, waxaana uu kasoo horjeestay maamul goboleedka Hirshabelle.
Jenaraal Xuud shir jaraa'idaa lagu qabtay wuxuu ku saabsan yahay ciidan maanta yimid. Ciidankaasu ciidan beesha Xawaadle beel ka mida ka yimid waaye, waa beesha Maxamuud Xagaley. Xawaadle waa shiray, Xawaadle beelo badan waaye oo ummaddu taqaan. Beel walba inay ciidankeeda iyo hubkeeda isugu keento meeshaana lagu ballamay. Nimankaasaa maanta yimid shirkan jaraa'id maantinkooda ku saabsan yahay. Intaas markaan ka gudbo, isuguma imaan dadkaanu dulma, isuguma imaan. Ummadda Soomaaliyeed waa istaqaan, rajan badanay kala degan tahay. Dalka Soomaaliyeed asoo derisow soohimo kala leeyahay. Waxa dhibaatadan keenay oo kacdoonkan keenay, Hiiraan dal weyn oo ballaaran waaye. Qurbac yar ma qaado meelow rati 12 jiruu wax ka qaado. Jowhar qoorta ha loo saaraa la yidhi, wax isqaadi kara maa. Hiiraan waa laba gobol iyo wax ka ballaaran. Cid cid qasbi kartaa ma jirto, cid cid masayrkeeda ka shaqay kartaa ma jirto. Maalin walba marka wax meel kale laga soo abaabulay, annagu dad dowlad rabaan nahay, dad nabad rabaan nahay. Haddii la waayo dadan la riixi karinaan nahay. Soomaaliyuna waana taqaan. Waxaan rabnaa Hirshabeelle inaan wax isku darsanna. Ayadaa diiday, ayadaa ismaamushay, annagana lama maamuli karo. Dantayna annagaa ka shaqaynayno. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nabadda hadda la agaagumaa oo dowladnimada lagu raadinaa, dowladu Hiiraanay ka dhisantaa. Hadday duntana ayaday ka duntaa, haddii la dulmiyo waayo waxay duntaa. War dulunka ha nala ka dhaaf.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii waryahayaga Yaasiin Cali Axmed. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya la gaarsiiyey qaad ka mid ah dadkii ku dhaawacmay duqeyn diyaaradeed oo diyaaradaha dalka Kenya ay dhowaan ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo dad badan oo caruur u badani ay ku dhaawacmeen.
Dadkana oo iyagu qaba dhaawacyo kala duwan ayaa waxaa la gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ahaa lix caruur ah sida lagu sheegay, kuwa oo gobolka Gedo ku dhaawacmay weeraradii duqeynta ahaa ee ay ka geysteen dowladda dalka Kenya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Aadan Xuseen Gurey oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta garoonka kusoo dhoweeyey dhaawacyadan ayaa waxa uu sheegay in caruurta dowladda Kenya ay guryahooda ku duqeysay iyada oo ku marmarsiyoonaysa in ay ka tirsan yihiin howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray wasiirka in xuduudka Soomaaliya Kenya uu yahay mid xiran, islamarkaana ay iyagu tallaabo ah ay qaadi doonaan ama tallaabo ka dhan ah qaadi doonaan sida uu sheegay. Dowladda Kenya dhowr jeer oo hore sidan oo kale ayaa waxa ay duqeymo kaga fulisay goobo dhulal mii ah oo ay degan yihiin dad shacab ah oo aanan waxba galabsanin, iyadoo waxyeelo ay kasoo gaartay had iyo jeerna ku marmarsiyoonaysa inay ka tirsan tahay howlgalka AMISOM. Mar uu hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Raxiim, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Sidaad u jeedaanba, waxaan halkan galabta ku soo dhoweynay oo kaga guddoonnay eeraboorka diyaaraddii siday dadkii dhaawac ahaa oo ku soo dhaawacmay Ceelcadde, oo isaga familka ka koobnaa, halkaas ay ku geeriyoodaan hooyo iyo wiilkeed, lix cunugna ay ku dhaawacmeen. Dad badanna sida la sheegaya ay, maxaan ku rahdaa, si ay u carareen la la'yahay. Dad kale oo, maxaan ku rahaa, dhaawacyo yaryarna waa laga soo tegay. Waxaan halkaan oga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaguna kaalin mugla ka qaatay sidii dadkaasi loo keyn lahaa. Xaqna waxay u leeyihiin dadkaasi in la keeno, waayo waa dad Soomaaliyeed oo waddan kale oo shisheeya uu diyaarado ku garaacay. Inkastoo weliba xiriirka hadda diyaaradaha Soomaaliya iyo Kenya uu xiran yahay oo xadgudub ku tahay dowladda Kenya inay diyaarado ku duqayso dalka Soomaaliya, iyadoo ku marmarsiyeynayso magac oo, maxaan ku rahay, AMISOM baan ku jooga. Taasna waa wax mustaqbalka iyo dowladaha adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo caalamka uu ka wada xisaabtami doono. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa dowladda federaalka, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Carruurta hadda waa la qaadayaa, isbitaal baan geynaynaa, insha Allahu way daaweyn doonaan. Carruurta qaar baa laga soo tago, dhaawacyo fudfudud ahaa baa la yidhi. Marka kuwaanna dhaawacyo fara badan bay qabaan oo firiro badan baa madaxa iyo caloosha iyo feeraha iyo oga jiro.
Halkaad nagala socotaan waa idaacadda Hiiraan Weyn, xarumaheeda kala duwan ayaad nagala jaan qaadaysaan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu daroon waxa uu noqonayaa ugu yaraan afar sarkaal oo ka tirsan waaxda dambi baarista dalka Liibiya ayaa waxaa lagu dilay qarax gaari ismiidaamin ahaa oo ka dhacay bar kontarool oo ku taala magaalada Sabaax ee koonfurta dalkaasi. Madaxii waaxda dambi baarista booliska Sabaax Ibraahim Abinabi oo ka mid ahaa dadkii lagu dilay qaraxaasi ayaa ka mid noqday qaraxa ismiidaaminta dadka ku dhintay. Ma jirto kooxa sheegtay weerarkaasi ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday saraakiishaasi. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Shariif Suuriya Xaashi. Cidii oo seegay dib ayay kaga daalacan karaan baraha internetkaynu ku leenahay hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warka subaxnimo. Warkankiisa xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.